Wuxuu igu lahaa hadda fartaasoo kaliya haddii la suuxinayo, fartun baa la suuxinaya, meel kale oo jirkaagii la suuxinayaa ma jirto. Shalayna qofkao dhan baa la banadi jiray, soo maha?
Markii toddobaad inoo soo noqdaan waa Professor Irene Horsley oo with experience 40 sano ka badan oo ka timid dee Switzerland. Waad garanaysaa Switzerland wadalka dee horumarka ugu sarreeya weeye.
Maamulka sare ee jaamacadda Edna Aadan University ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta midwiferyga oo maalmihii u dambeeyey uu siminaar uga socday jaamacaddaasi Edna Aadan. Munaasabad kooban oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dhakhaatiirtan kala duwan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax sare iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Edna Aadan. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyay mas-uuliyiintan kala duwan ee munaasabadda ka qayb gashay, macallimiintii tababarka bixinaya iyo sidoo kale mid ka mid ah ardayda dhakhaatiirta ee ka faa'iidaystay tababarkaasi.
Waxaa runtii kale oo caafimaadku dee horumar buu sameynayaa, maalin walba wax cusub baa soo baxaya. Shalay waxaan qaabilay nin dhakhtaro igu yidhi wax bartay anesthesiada, suuxinta. Wuxuu igu lahaa hadda fartaasoo kaliya haddii la suuxinayo, fartun baa la suuxinaya, meel kale oo jirkaagii la suuxinayaa ma jirto. Shalayna qofkao dhan baa la banadi jiray, soo maha? Marka saasuu horumarka caafimaadku hore ugu socdaa, sidaasuu mar walba nolosha isu bedelaysaa. Marka insha Allahu waanu ku faraxsanay jaamacadda Edna saaxiibada waaweyn ay leedahay ee Dr. Edna Aadan Ismaaciil ay soo qabato oo ay ka mid yihiin full professor inay noo yimaadaan. Waa mahad Edna aanu ku mahadinayno. Somalilandna ay nasiib u leedahay maadaama Edna ka dhalatay, ka soo baxday. Idina maadaama jaamacadda Edna joogtaan, waxaad hesheen fursadda, fursadaasaad hesheen. Samsa Saalax baa garanayso, UK muddo dheer ku noolayde. Waxbarashada dadka badankiisu Yurub mama bartaanba, waayo ma awoodaan, ma awoodaan. Digriigaa yaree aynu isla ildaranahay, lacagta yaraa bixisaan, adduunyada boqolaal kun baa lagu dhigtaa, suurtagal maaha. Marka waddankeenna ayaa inoo saamaxay inaynu waxbarasho jaban helno, isla markaana aynu helno macallimiin wanaagsan oo caalamka ka yimi.
Markii toddobaad inoo soo noqdaan waa Professor Irene Horsley oo with experience 40 sano ka badan oo ka timid dee Switzerland. Waad garanaysaa Switzerland wadalka dee horumarka ugu sarreeya weeye marka loo eego caafimaadka. Marka inay waqtigeeda inay waqti naga siiso oo noo timaado oo dee seminaarka noo bixiso, waxaa dee ugu fiican mar walba inaan mahad celino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Caydiid. Waxaan ahay xidhiidhyaha course-kan ama seminaarkan ka dhacaya Edna oo ah simulation courses ay bixiso jaamacadda Basel oo ay bixiyaan dhakhaatiirta Professor Horsley, Catherine Redlin iyo Samira, kaasoo ay bixinayeen ilaa 2019-kii. Course-kaasoo la siiyo dhakhaatiirta midwife-ka iyo junior doctorka oo ka kala yimaada dhammaan gobollada dalka iyo MCH-yada. Maanta waa course-kii sideedaad baan u malanaya, waa kii sideedaad, waana laba course oo sanadkan gudihiisa aanu qabanay.
I would really like to thank Edna. She's not here, but I would say Amal and Muna, they are the best representer that we can have. And we thank for this hospitality, long standing. So they open all their doors every day. They act very fast in a minute when we need something, and they're always here.
Mar walbana waad aragteenoo de research baa la samaynaya. Waxaa la odhanaya wixii waxaasaa loo treat garayn jiray waxbaa iska bedelay, sababtoo ah research baa caddaysay in caynkana caynka loo guuro. Marka inaynu inaguna had iyo gooraalo la soconno scientific way of treating dadka, iyo in methodkii hore laga guuray iyo in kii la wado, iyo inaad dee lagu yaro fresh up gareeyo. Waxaa laga yaaba inaad wax yaro qoloco kaaga jiro. Aad bay u wanaagsantay. Marka inaad ka faa'iidaysataan trainingadan bilaashka ah waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa course-kan oo kale marka Switzerland lagu dhigayo dee inuu dhowr boqol ama dhowr kunoo uu yahay lacaga la qaadayo, laakiin inaga ay bilaash inoo tahay. Imika Ingiriiska waxaa lagu sameeyaa first aidka. Waxaa laga yaabaa halkan waaba bilaash, maalin walba waa la iska sameeyaa. Ingiriiska oo kale markaad la sameynayo first aid, qofku rabo inuu qaato shahaadadeed, waa simple first aid, waxaa lagaa rabaa lacag baad bixinaysaa intaasoo boqola. Halkanna de waa idin free. Marka inaad koorasyada caynkaas oo kale hee dee kaba sii wanaagsanee more intensiveka laydiin keenayo inaad ka faa'iidaysantaan dantiina ku jirta. Idinkiibaa maskaxdiiniba advance noqonaysa, muxuu ahaa, madaxiinibaa si ka wanaagsan sidii kale u fikiraya, confidencekiinii buu korinaya.
Waxaan ku bogaadinayaa, maxaa yeelay, Edna University sida wanaagsan ay waddanka uga fikirayaan.
Dhallinyarada uga fikirayaan, wax kusoo kordhiyaan. Ka wasaarad ahaan, waxbarasho ahaan, meel weyn bay Edna University noogu jirtaa, oo ah runtii inay mar walba horumar maaha in intii ay gacanta ku hayeen inay ardayda ay offerkii ay siinayeen wax u baraan, laakiin extra curriculum sidan oo kale waa extra curriculum in loo keeno.
Muxuu sad ciwaanka ku arkaysaan, waxaan soo baranay waxyaabo fara badan, sida hooyada hadday BPH ku dhacdo, meel walbaad joogto aad u caawin karayso, aad hooyada maaragta aad uga stop garayn karayso ilmaheediyo caafimaad qaba iyo iyadiyo caafimaad qababa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.